Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Haddii maanta adigu aad la ciiddo hooyada, aabbaha, carruurtaada, xaaskaaga, walaalkaa, walaashaa, saaxiibtaa iyo saaxiibkaaba, taa beddelkeeda ciidamadii difaaca hore ee Calmiskaa taagnaa waxa ay dirayaan fariimo qiiro iyo sidoo kale murugale marka la eego xaaladaada iyo xaaladooda, ubadkooda sida ay ciidda ugala qayb qaateen. In yar ila daawo.
Aabbo, ciid mubaarak. See tahay aabbo? Aabbo, waa kaa maqnaa horta, meel buuraa baan joogaa. Inaan kula ciido farxad kula qaatana dee sharaf iyo karaamayay ahayd, laakiin waxaan awoodi weynay maadaama buur aan saaranno cadow la dirirayno inaan cadowgii ka nimaanno. Duruufo kastoo jira oo maanta idinku aad nabadgelyada aad haysataaniin ciidankeenu buuraha ku saaran yihiin.
Caawa waxaan dadka aan garaadkoodu uusan siin ama aan yacni wax iska weydiin xaaladda askarta furimaha taagan iyo eheladooda u dhexaysa aan ogeyn ayaan cashir yar siinaynaa iyo wixii maanta dhacay furimaha dagaalka Calmiskaad, sidii ehelada iyo askartu ay isaga qayb qaateen, dareenka ay wadaageen iyo sheekooyin xasaasiya oo ku saabsan ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Boosaaso maanta dadkii dhex galay isaga oo la qaatay jawiga ciidda. Sidoo kalena gabagabada waxaa daawan doontaan askarta oo fariimo diray islamarkaana salaadii ciidda maanta ku cooda waa ku oogay furimaha hore ee dagaalka, halkaana kasoo diray hambalyo cajiiba. Qodobadaasaan caawa idiin faahfaahinaynaa, laakiin ugu horreyntii daawade, aabbayaasha maxaad ku tilmaami lahayd? Bal booskooda, yacni booska ay taagan yihiin ka soo qaad adigu inaad joogto, lama joogtid xaaskaagii iyo caruurtaadii. Waxaad daawanaysaa oo aad arkaysaa caruuro iyo waalidiin kale wada joogo wada faraxsan, adigiina waxaad taagan tahay furin dagaal, Daacishaad la dagaalamaysaa. Bal mas-uuliyadda raggan ay isi saareen iska soo qaad booskooda, maxaad dareemi lahayd booska ay taagan yihiin? Balse maxayse kaa mudan yihiin? Abaalkooda keliya waxay inaga mudan yihiin oo aan ku gudi karnaa inaan jannadii ugu ducayno, Ilaahayna yacni waddada ay ku socdaan iyo hadafka ay u dagaalamayaan in Ilaahay u miro dhaliyo. Ducadaas yaan lagaa weyn, muuqaalkooda faafi, fariinta dhiirigeli, taageer, wax kasta oo aad u samay karto u sameey. Sidoo kalena muuqaalkan meelo fog gaarsii, halkanna rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaynu ku bilaabaynaa caawa warbixinteenna. Maanta sida aanu ognahay waxay ahayd maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Dunidana si aada ayaa arrintan looga xusay, inkastoo meelaha qaar sida Soomaaliya xoogaa yar dad khilaafeen oo gobollada dhexoo kale aan laga ciidin caawana ama maantana ama berri ay u tahay maalinta koowaad ee ciidda, haddana stiil dadku waxay ahaayeen inta badan kuwa ciiday. Haddaba waa magaalooyinka sida looga ciiday kuma faahfaahinayo, laakiin sidee buuraleyda Calmiskaad looga ciiday ayaan waa ku tusinayaa. Askartan waa qayb ka mid a waalidiinta ubadku ka joogo magaalooyinka deegaanada Puntland. Ka soo qaad askarigan oo kale, waa taliyo ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland ee difaaca hore taagan. Fursad wuxuu u heli waayey inuu carruurtiisii la ciido, taa beddelkeedana wuxuu gudanaya waajibaad qaran. Carruurtii ayaa la soo hadasha, video call ayuu kula hadlayaa. Bal sheekada dhex martay in yar aan isla daawanno.
Aabbo, ciid mubaarak. See tahay aabbo? Aabbo, waa kaa maqnaa horta, meel buuraa baan joogaa. Inaan kula ciido farxad kula qaatana dee sharaf iyo karaamayay ahayd, laakiin waxaan awoodi weynay maadaama buur aan saaranno cadow la dirirayno inaan cadowgii ka nimaanno. Duruufo kastoo jira oo maanta idinku aad nabadgelyada aad haysataaniin ciidankeenu buuraha ku saaran yihiin inaan cadowgii ka nimaanno oo cadowgii meeshiisiina kusii joogo bay aabbe u adkaatay inaan ku imaado, ma garatay? Insha Allah ciidda dambe maaragtay baa waddankoo nabada ciidamadaanu soo xoreeyeen oo aanu soo xoraynay wada ciidi doonnaa haddii Ilaahay idmo aabbayaah. Si fiican baan wada ciidi doonnaa, farxad baan wada qaadan doonnaa insha Allah aabe. Intaasaan idinkaga maqnaa idinkana yaa aabbo. Farxad baad dareemaysaa soo ma aha? Haya, noo soo ducay aabe insha Allah. Idinkana khayr baan idinku rajeynayaa, waan idin imaan doonaa haddii Alla idmo.
Sidaad iga culus tahay erey lagu dhawaaqiyo afku koobi maaye, abba nuurkaarago, abba nuurkaarago, orkanka jecela.
Waa cajiib, qof kasta oo qalbi leh ama waarida ama uun waaridnimadu waxay tahay dareemayo xaaladda aabbaha, xaaladda yacni jawiga uu ku jiro iyo ooridiisa iyo carruurtiisu, yacni wuu cabiro karaa.
Wax un waa ka dareemi karaa qofkii, laakiin waalidnimo aan waxay taa oqoon ma sheegi karo. Kaasu waa ka bal ninka odayga ah ee askariga ah ee wanaagsanna isagana aan isla daawan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
عليك بعيد مياه.
Muqdisho o dhan ma laga wada yidhi dadka misqaar waa ka jaban tahay.
آه كله وضعي.
Haya.
عليك معيد مياه.
Ha, ma waa la iidin, inta badan dadka waa iidin.
آه معي.
Seeta aaba sigaa xaaladaada?
سورة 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 عيد سورة شيخ قال.
Haya, isu diraaba.
الحمد لله تعالى.
Maasha, nin weyn baa noqotay.
سورة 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 مخدرة.
Waraa.
سورة
Ninkaa wuxuu dhashay dagaalka hadda ku jiro, dagaalkiisa kale khawaari Xamar.
سورة soo
Aabe, aabe, waxaa dhalatay dagaalka hadda, dagaalka hadda aan ku jiro dagaalkiisa kala dhalatay. Maasha Allah, nin weyn baa noqotaa.
آه.
Maxaan soo taagnaa adduun, labada dagaal baa ku jira. Haye aaba, maxaa khayr badan ku rajeynaya.
معان إيه باشا.
Haye aabe,
إيه بارك.
haye, ciid wanaagsan.
Kaliya askartan aan u ducayno in abaalkooda Ilaahay janno ka dhigo, hadafka ay u dagaalamayaanna uu ku guuleeyo. Insha Allah way guulaysanayaan, hala taageera ciidamada. Askarta intaasaan kaga baxaynaa. Boosaaso maanta waxaa ka dhacay arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin in madaxweynihii Puntland dadka dhex galay, halkaa uu kula qaatay jawiyada ciidda, sida sawiradan aad ka arki kartaan. Deni ayaana la arkayaa inuu arrintan ama dagaalka Calmiskaad iyo sidoo kale hogaamintiisa wanaagsan ee Puntland uu ka helay taageero iyo sidoo kale in dadkii ay jeclaadeen. Sideedaba marka qofku uu yahay qof hadaf leh, kama dhigna inaan Deni idiin buunbuuninayo ama aan yacni isgaranayn. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta hogaamineed ayuuna ila mid yahay, laakiin keliya wixii aan arka ayaan idiin sheegayaa. Sida muuqata Deni dadka reer Puntland inta ugu badan way la dhacsan yihiin maamulkiisa, wuxuuna kasbaday yacni quluubta dadka. Waxaadna ka dareemaysaa sida looga falceliyo xilliyada meelaha munaasabadaha uu joogo iyo sidoo kale dadku sida ay yacni uga falcelinayaan. Waxa ugu weyna uu kasbadana waxaan ku dhihi karnaa sida howlgalka Hillaac uu u geliyo ciidamada, sida aragtida fog leh, feejignaanta leh, taageerada leh ee ciidamada uu u garab taagan yahay. Haddaba adiga sidee ayay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Danina intaasaan kaga tegaynaa madaxweynaha Puntland. Waxaan kusoo gunaanadaynaa ciidamadii maanta markii ay salaada ciidda oogeen fariimay halkan ka direen, shacabkay usoo hambaliyeeyeen, bal qaab noocee ah ayay noogu hambaliyeeyeen iyagaan kusoo gunaanadaynaa. Laakiin fariinta inaad faafinaysa iga ballanqaad, meelo fog gaarsiinayso, aragtidaada dhiirigeli ciidamada, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Innagu waxaynu ku ciidaynaa dhaxanta iyo howlgalka iyo cadowga layntiisa iyo cayrintiisa iyo dalka xorayntiisaan ku ciidaynaa. Waxaan rabnaa sidaas carruuraheennii, askarta carruurahoodii, kuweyna shacabka, dadkeennii dhammaan inay iyagu nabadina ku ciidaan oo meel fiican ku ciidaan oo ciidawan wanaagsan tukadaan oo dhar qurux badan qaataan. Balse innagu taas darteed waxaynu si taas iyaga ugu dhacdo oo ay nabad ku ciidaan, innagaa la rabaa inaynu dhiigga u shubno sidaynu dhiigga u shubaynay. Innagu waxaynu ku ciidaynaa howlgalkeennii iyo meesheenni sidaynu hawsheenni ku jirro baynu ku ciidaynaa. Waxaanu leenahay dhammaan shacabka Puntland ciid wanaagsan. Waxaanu leenahay dowladda ilaa iyo madaxweynaha ciid wanaagsan baanu leenahay. Annagu waxaanu saarannahay buurihii difaacyadii baanu ku jiraa. Hadda howlgal baanu ka nimi, saacaddaa howlgal baan u diyaarsannahay, shaqaanu ku jiraa. Dalka iyo dadka annagaa xoraynayna. Dalka yaga wax cadowa insha Allahu ku harmayo. Waa dhammaynay, haraadi yaroo dhudhuumanaya baa haray, intaana haddaanu soo afjaraynaa. Waxaanu haynaa moral si aanu dadka iyagu si meel fiican ugu ciidaan, annaguna aanu u dhigbaxno. Intii dhimatay ee ciidamada ka dhimatay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawaca oo naga dhaawacantay, walaalahaya naga dhaawacmay howlgalka nala soo galay, waxaanu leenahay caafimaad Allahas, Ilaahay ha u boogadhayo. Intii dhimatay walaalahaya saaxiibadii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Ubadkoodii waxaanu leenahay waxa weeye ciid wanaagsan, ciida annaga ayaa idiin joogna.
Annaga ayaa idiin joognaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Khaasatan dhammaan dadka reer Puntland waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maantay meeshii ay ururka argagixisada Daacish ay haysatay ay ku ciidaysay, maanta in ciidamada Puntland ay ku ciidaan geesiyaasha. Aad baa ugu hambalyaynayaa madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa weeye waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo dhammaan ummadda kale inta yar ee hartay ee waxa weeye meelaha ku dhumaalaysanaysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciidda kale oo ku xigta ciidan Ciidul Adxa inay waxa weeye dhammaan shacabkooda iyo ciidamada xaasaskooda ay ku iidi doonaan insha Allah.
Ilaahay aanu ka baqno, nabigeena Maxamed aan ku sallinno. Dhammaan waxaan leeyahay ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan. Waxaan malaynayaa ciiddii inoogu qiimaha badnayd ciiddan wey, innagoo dad canaasiira oo lasoo khalday oo shisheeye ah ee ciiddan ciiddii ka horreysay ay ku iidayeen magaaladan Dhaadaar. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inaan annaga ku iidayno wiilashii yaryar Puntland u dhasho, dhammaan inay magaaladooda ay farxad ku qaadanayaan oo aad iyo aad iyaga iyo bulshadii shacabka ahayd oo deegaankan laga cabsigeliyay oo ka dhaqaaqay oo ka cararay, maanta annaga wadajir aan ugu iidnay. Taa waxaan leenahay waa mahad Ilaahay. Ka sukowna idinkaa keenay wiilashan quruxda badan oo qiimaha badan baa keenay, taa sababay iyo madaxweynaheena qiimaha badan ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay ka go'an tahay canaasiirtan iyo dadkan kansarka inuu waddanka ka saaro. Annagu waxaan leenahay iiddii noogu qiimaha badneed waa tan. Ilaahay iidankii insha Allah iid allaale iidda ka dambaysana waxaan malaynayaa deegaankan inay nimankaas kusii nalaanaya meel kasta ay canaasiirta joogto Soomaaliyana laga saarayo, ummadduna ay farxad ay ku wada iidayaan. Si guud ahaaneed waxaan leeyahay waa guulaysteen ciidanka Puntland insha Allah. Howlgallada waa lala socdaayo insha Allah sadar muuqdaas hadal ka dhan in yaroo gabaabsi ahda insha Allah. Iyagana sidii saraakiisha iga horreysay ee sheegtay, Ilaahay idankii asbuuc ka bacdi waa soo qabanaynaa. Waxaan leenahay iiddii noogu farxadda badneed ee noogu qiimaha badneed waa u malaynaya inay shakhsi ahaan iid iiga wanaagsan inay jidhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xadi Xaaji Cali. Halkan waxaa hambalyo ciidan uga dirayaa dhammaan dowladda Puntland, madaxweynaha, shacabkeeda, waalidiinta iyo hooyada iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Faarax Cali Maxamuud, waxaan leeyahay shacabku si fiican ha ku ciido, si fiican ha u ciido. Birta hore baan joogaa, ka soo hadlayaa Dhaadaar. Waxaan rabaa Daacishta habeen iyo maalin. Waxaan rabnaa inaan waxa weeye u bureyno doodiga iyo dalxiisaha meel walba u gallo, dabagalka u gallo, aanan ka daalin. Waxaan leenahay shacabkayga iyo faamilkayga ciid mubaarak ku ciida. Annana furimahaan idin joognaa, dhiiggaan idin daadinaynaa.
Mubaarak, ciid wanaagsan baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Saaka waxaan joognaa ku ciidaynaa haddaan nahay ciidamada dowladda Puntland dooxadii Dhaadaareed. Dhaadaarna nabad ku joognay, xiniya aan Daacish ka furanaana ku jirnaa. Halkaana waxaa kusoo gaarnay amar oo ka qaaday saraakiisheeda oo annagu aan qaadan saraakiisha. Waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ee howlgalka ciidanka ee Hillaac ee Daacish. Waxaan leeyahay saraakiisha waan noo mahadcelinayaa markooda labaad. Saakay waa aad ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waad ilaah baa mahad iska leh. Magacaygu waa Barre Cali Barre. Maanta waxaanu joognaa meeshii Daadaar ahayd. Waxaanu ku tukanay ciiddii mubaarak, ciidda bisha Ramadaan idinka dhamaatay. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Waxaanu ayaamaha kan ku guda jirnay la dagaalanka argagixisada iyo soo celitirka cadowga argagixisada iyo Daacish. Insha Allah arigabana iyo gabadhii la jidhaba wax yar baa ka dhow. Insha Allah guul baa noo ballama, waanu guulaysanaynaa. Puntland guul baa la yeeshaa.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
وشرع شرع أحمد ودين ما بدا به.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
Waan u hambalyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, ciidda barakaysan ee dhalatay mubaarak ayaan leenahay. Madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland hawada waxaan Salaan diiran annagoo ahaa ciidamada dowladda Puntland ee ku jira Calmiskaad. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo insha Allah. Wax yar baa noo dhiman, waxaan yarkaana waxaan jecel lahay hadduu Allah awoodda la ogolaado inaan soo afjarno kooxaha argagixisada ee Daacish. Marka waxaan leenahay shacabka Puntland guul, madaxweynaha Puntland guul.
Nabadoon Raage Maxamuud Gaani weeye, kana mida ciidanka ee ku sugan Calmiskaad, gaar ahaan deegaanka Dhaadaar. Marka koowaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale nabad iyo baraariyo bashbash ku gaara. Waxaan halkaan rabaa inaan salaan uga gudbiyo shacabka reer Puntland, madaxweynaha Puntland, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, ilaa iyo heer howlgal, ilaa heer guuto, ilaa tayska ciidanka. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu salaamayaa si gooniye gabdhaha reer Puntland oo muujiyey karti dheeraada oo ay la garab taagnaayeen mar walba ciidanka iyo howlgalka halkan ka socda. Intaas ka bacdi waxaan rabaa maanta waa maalin farxadeed inaan idhaahdo shacabka reer Puntland ha yimaadaan Dhaadaar, waa nabad, ha soo degaan, dhasaan ha yimaadaan, ha degaan, waddankii waa nabad, bele ma jidho. Xaasaskiinna u soo saara, soo xagaa baxa, roobkii baa di'i doona insha Allah. Magaaladiinna imaada, ganacsatadana waxaan leeyahay imaada, xoolaha ka iibsada, dega, ku raaxaysta, meeshaan wax dhiba ma yaallaan. Waxaa yaryaree meelaha ku harharayna waa waxaanu dee intoodii badnayd dhammaynay, haddana way dhammaan doonaan. Waxaan rabaa halkan inaan leeyahay carruurtaydii ciid wanaagsan, xaaskayga inaan idhahdo ciid wanaagsan, xaasaska ciidamada iyo carruuraha iyaga inaan idhaahdo kulligeen ciid wanaagsan. Si gaara waxaan rabaa inaan u idhaahdo ciid wanaagsan qofaan garanaya.
Dhammaan bulshada Puntland oo Soomaaliyeed waxaan uga hambalyeynayaa ciidda barakaysan. Waxaan ku qanacsannahay inaan annaguna halkan ku ciidno, annagoo weliba idinka idiin shaqaynayna oo cadowga aan ku ciidno, idinkuna aa guryihiinna ku ciiddaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Farxaddiinna mar walba ku nool lah. Allahu akbar.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan, ciid wanaagsan madaxdayada dhammaantii waa salaamay, gaar ahaan waxaan salaamay hooyada macaan Faama Diiriyarsame, carruurtaydii baan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa, dhammaan ummadda muslimka oo dhan baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena sharafta leh Deni, saraakiisheenna qiimaha leh, ciidamadeenna meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Salaan 114 ku salaamayaa. Annagoo aan joogno waddankeenna, aan u dagaalamayna waddankeenna. Addaacish أنا بكلمكم الداعش هذا أرض حقنا، dhulka annagaa iska leh. Intum gaayatukum fi khaarij watarjicukum khaarij. Waxaan ogeysiinayaa ciidamada sharafta leh, saraakiisha, wasiirada, madaxweynaheenni salaan waxaan u dirayaa hambalyo leh.
Waxaan salaamayaa madaxda Puntland iyo shacabka Puntland oo isku duuban iyo dhammaan ciidamada, hadday tahay saraakiisha kala duwan, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay culimaa udiinka, hadday tahay shacabka reer Puntland oo magaaladan deegaanka u leh. Kulle waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad iyo nabadgelyo iyo damaashaad iyo barwaaqo, guul iyo gobonnimo.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogto. Sitaa kadib ummadda reer Puntland waxaan u sheegaynaa maanta in anagu aan ciidnay. Meesha hadda waxaan ku sugannahay la yidhaahdo Dhaadaar, oo ah meeshii aan ka xoreynay argagixisada. Dadka reer Puntland oo deganaa Dhaadaarna waxaan leenahay deegaankiina ku soo noqda, waa nabadgelyo weeye. Halkaana waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan eheladeydii iyo xaaskaygii iyo carruurtaydii. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
عليكم عيد مياه.
Muqdisho o dhan ma laga wada iiday dadka misqaar waa kala jaban tahay.
اه كله ولا عيد.
Haya.
عليكم عيد مياه.
Haa, ma waa la iiday, inta badan dadku waa iideen.
اه معي.
Seeta aabaska xaaladaada?
سورة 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 عيد سورة شيء قال.
Haya, isu diraaba.
الحمد لله تعالى.
Maasha, nin weyn baa noqotay.
سورة سورة سورة
Waraa. Ninkaa wuxuu dhashay dagaalka hadda ku jiro dagaalkiisa kale.
سورة قال.
Khawaari Xamar. Aabe,
اه
aabe, waxaa dhalatay dagaalka hadda, dagaalka hadda aan ku jiro dagaalkiisa kala dhalatay.
ايه
Maasha Allah, nin weyn baa noqotaa.
اه
Maxaan soo taagnaa adduun, labada dagaal baa ku jira. Haye aabe, maxaa khayr badan ku rajeynaya.
Salaam.
Haye aabba,
Ciid mubaarak baa.
Haye, ciid wanaagsan.